Dastuur diida ha dhaco, dastuur diida ha dhaco, dastuur diida ha dhaco. Meeshaan dadka gobolka Banaadir oo dhammaan bulshada qaybaheedii kala duwan ah maanta waxay u taagan yihiin inay taageeraan, codkoodana ay ku biiriyaan golaha shacabka, labada gole ee dadka Soomaaliyeed matalana inay garab taagaan, ay garab taagan yihiin, ay muujiyaan dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Intaba waxaa ku jira danta dalka iyo diinta iyo dadka intaba. Dal aan dastuurkiisu dhammaystirnayn horumar weligiis gaari maayo. Qof laga yeelayaa ma jirto maalin kasta dastuurku inuu noqdo wax iska taagan iyo mashruuc iska taagan iyo waxaa dhammaanay. Dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheikh oo hogaamiyo ayaa maanta dastuurkii gacanta ku hayda. Labada gole ayuu hor yaallaa. Dadka Soomaaliyeed ayay matalaan dadka maanta halkan dhooban, dadka gobolka Banaadir, dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhan ay ka turjumayaan. Haddii dastuurkii labadii gole hor yaallo, dadkii Soomaaliyeed oo dhanna maanta halkan ay taagan yihiin, madaxweynihii jamhuuriyadda iyo xukuumaddiina ay u taagan tahay dhammaystirkii dastuurka, qof hor istaagi karaa ma jiro. Waxaa la rabaa codkeenna sida aan maantay u taagannaha qorraxdaas iyadoo maalin soona, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa meel kastoo ay joogaan sidaas inay u garab istaagaan dowladdooda iyo labadooda aqal intaba. Ku kalsoonaada labada gole ee ku shaqada dastuurka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muddo dheer ayaa taagnayn qorraxda. Waxaan rabnaa cid allaale iyo ciddii dastuurka ka soo horjeeda, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay qof kale dan kale le intaba, inaan nidhaahno inka yeeli mayno. Dastuurku maanta waa furan yahay, waa sidii loo furay, waana la dhammaystirayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.